Dunida oo dhan waxay la yaaban tahay mucjisadii xalay ay sameeyeen xulka qaranka wadanka Morocco. Afrika oo dhan ayaana sidoo kale waxa ay sanadkaani ay muujinayaan in World Cupka xul Afrikaan ah uu meel fiican ka gaari karo, ama final ha imaado ama semi final ha imaado. Xulka qaranka wadanka Morocco waxa ay sidoo kale tartanka ay ka ciribtireen wadanka lagu magacaabo Holland, kadib markii ciyaar kusoo dhamaatay gool iyo gool, laakiin rigoorooyin ayaa sidoo kale ay kaga adkaadeen. Ciyaartooyda xulka qaranka wadanka Morocco markii ciyaarta dhammaatay waxay sameeyeen ficil dhammaan ummadda muslimiinta ay ku taageereen, kadib markii ay sajuudeen Ilaahay subxaana wa tacaala ayay sidoo kale ay u mahad celiyeen. Kabtanka xulka qaranka wadanka Morocco, Ashraf Xakiimi, ayaa mar kale bandhig waali ah sameynaya, kadib xitaa ciyaartooyda wadanka Morocco qaar ka tirsan hooyooyinkooda ayaa sidoo kale garoonka goobjoog ku ahaa. Africa hal wadan ayay sanadkan wataan, waa xulka markaasi lagu magacaabo Morocco, oo sanadkan u muuqdaba inay kama dambeysta finalka World Cupka ay gaari karaan kadib bandhigii xalay ay sameeyeen. Dhammaan ciyaartooyda xulka qaranka wadanka Morocco xalay waxaad moodaa inay u ciyaareen si ka duwan xul Afrikaana. Yacni inta ugu badan World Cupka marka la joogo, hadal waxaa jira oo macalinka lagu magacaabo Jose Mourinho laga hayo: haddii ciyaaryahan walbo Afrikaan ah oo wadankiisa matali lahaa, wuxuu leeyahay Mourinho, wadamada Afrikaan waxaa la leeyahay shan lix World Cup ayay ku guuleysan lahaayeen. Marka hadda waxaa la leeyahay sanadkani ma dhihi karnaa sanadkii Afrikada waaye ee World Cupka? Maxaa yeelay sidaa ognahay wadamo badana usoo baxay World Cupka. Morocco xalay mucjisay sameeyeen, Hollandeyskay ka saareen, weliba ciyaar gool iyo gool kusoo dhamaatay rigoorooyin. Ashraf Xakiimi mar kale wuxuu sameynayaa mucjiso aan caadi ahayn. Sidoo kale goolhayaa lagu magacaabo Yaasiin Buno, oo asagana la leeyahayba waa shabeelka xulka qaranka wadanka Morocco, waa nin ay adag tahay in gool si fudud markaas sidoo kale loogu dhaliyo. Ciyaartooyda xulka qaranka wadanka Morocco, min difaac, min qadka dhex, min weerar, xitaa goolhayooda Yaasiin Buno xalay wuxuu sameeyey mucjiso kale oo cajiib ah. Marka Morocco meelay u socdaana laleeyahay, loo saadaalinayaa oo inay final gaaraan ayaa loo badinayaa, kadib markii xalay xulka qaranka wadanka Holland ay ka saareen tartanka xiisaha badan ee World Cupka. Laba habeenay isku xigto Holland iyo Germany ayaa ka haray tartanka World Cupka. Macalinka lagu magacaabo Diego Simeone oo Atletico Madrid ka tirsan ayaa ugu dambeyntii afkoo furtay, wuxuuna ka hadlay arinta markaasi ku aadan ciyaaryaanka lagu magacaabo Julian Alvarez. Diego Simeone wuxuu sidoo kale leeyahay Atletico Madrid way ku qasban tahay inay iibiyaan laacibka lagu magacaabo Alvarez. Warkan qof walba oo Barcelona taageeray iyo qof walba oo footballka markaas sidoo kale yacni la socdo hadalkan ma sugeyne, laakiin Diego Simeone waxaa laleeyahay asagoo careysan ayuu maamulka Atletico Madrid wuxuu ku wargeliyey in ciyaaryahankan ay iibiyaan oo Barcelona markaas sidoo kale ama kooxaha kale ay ka gadaan. Weliba Simeone wuxuu ka xanaaqay in Julian Alvarez uu saxaafadda soo istaago, sidoo kalena uu yacni afka furto uu leeyahay: "Aniga kooxda marabo, riyadey ala hor istaagin, aniga Atletico Madrid waa soo aaminay," iyo waxyaabo kale inuu isku dardaro. Marka Diego Simeone wuxuu leeyahay Atletico Madrid waxaa waajib ku ah Alvarez inay gadaan, yacni waa ka maarmaa oo kale. Waa nimankan hadda waxay soo qaateen ciyaaraankii Gilmon lagu magacaabo, haddana ciyaartooy kale rabaana la leeyahay oo number 9 iyo waxaas ka ciyaar. Marka Simeone wuxuu leeyahay kadib markii uu ciyaaryahanka lagu magacaabo Julian Alvarez uu afka furtay, ninkan wuxuu taagan yahay hala iibiyo, aniga waa ka tashtay uu taagan yahay. Macnaa hadalkiisaasoo u muuqdaa, maadaama Atletico Madrid maamulkeeda uu ku wargeliyey in ciyaaryahankan la iibiyo oo riyadiisa iyo hamigiisa aan markaas laga hor istaagin. Marka laakiin Diego Simeone asagoo careysan ayuu maamulka ku wargeliya laleeyahay ninkan Alvarez la dhahayo in la iibiyo, ama Barcelona halaga iibiyo ama Paris halaga iibiyo, kooxdii laba halaga iibiyo. Yacni waxaa moodaa marka Diego Simeone inuu ka carooday cadaadiska Alvarez oo kooxda uu saarayo, iyo sidoo kale inuu kasoo muuqday saxaafadda uu leeyahay: "Aniga riyadeyda Atletico ma ahayn, riyadeyda waxay ahayd inaan horumar fiican sameeyo, Barcelona rabaa iga iibiyaay, saan ma aheen balan tahay, waa i qayaanteen," iyo waxyaabahaas kale. Marka Simeone waxay u muuqataa in Julian Alvarez uu Ka niyad jabay, sidoo kalena uu ka tashtay. Waxaa maqli jirnay hebel kooxdaasi way ka tashatay, ama keedkaa la dhigaa ama waa la iibinaa. Marka haddii Alvarez uu kooxda sii joogana, waxaa macquula in macalinka lagu magacaabo Diego Simeone uu ninkan keed ka geliyo oo ku iqaabo sababta uu ninkan sidoo kale sidaa u sameeyey. Marka Simeone ugu dambeyn maamulka wuxuu leeyahay ninkan naga iibiya.